Maamulka gobolka Awdal, taliska ciidanka qaybta ee gobolka iyo maamulka degmada Boorama ayaa kormeer wadajir ah ku tegey suuqyada Boorama oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda diyaargarowga Ciidulfidriga oo dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdo suuqa magaalada Boorama. Waxaana mas-uuliyiintani ay mid mid u soo kormeereen goobaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama xilligan ay dhaqdhaqaaqa ganacsi ay ka wadaan iyo goobaha ay iskugu yimaadaan. Qaar ka mida shacabka magaalada Boorama iyo ganacsatada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo guud ahaan arrimaha nabadgelyada, waxaana ay bulshada iyaguna ugu baaqeen in nabadda laga shaqeeyo.
Maanta Boorama waxaa lagu naaloonayaa nabad weyn oo qaali ah, waxaana keentay Ilaahay. Inta ka sokaysana waxaa mas-uulkaa dowladda Somaliland. Marka Ilaahay dowladdaana inoo dhaliyey, ciidkaana inoo soo geliyey, Ramadaanka Ilaahay ha inaga aqbalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%. Waxa weeye, haddaan nabaddaasi jirin, dee magaaladu saa ma ahaateen. Haddaan nabaddaasi jirin, magaalada maanta Boorama meelaad lugtaada u marta ma helaysid. Waa camiran tahay, 100% bay tahay. Xukuumaddeediina waa dhex socotaa. Wax Ilaahay loogu shukri naqaan taagannahay. Alxamdulilah alfa mara.
Waana arrin uu maamulka gobolka iyo degmadu iyo booliisku iska kaashadeen in nabadgelyada si xoogla gacanta loogu dhigo xilliga ciidda, dadkuna ay si fiican u ciidaan. Gaadiidkii waa aragteenoo meelo badan baan ka joojinay sayna dadka cidhiidhi u gelin nabadgelyadooda. Bal ka warrama, maxaa inaga khaldan? Nabadgelyadu xaggay maraysaa? Maxaa u baahantiin in lanaga caawiyo? Intaa ka sheekeen.
Horta si wanaagsan baa iminka ciidanka booliska iyo ka degmadaba si fiican ba iminka u howlgaleenoo waddooyinkiina si maaragtay badbaadada dadka iyo ganacsatadaba ayay u xidheen, si macaamiisha iyo dadkii wax iibsanayay iyo dadkii kale wax iibinayay loogu fududeeyo. Marka iminka si fiican bay hawsha u socotaa. Ciidankana amniga way meesha way saldhigteen, amniga aad bay ugu filan yihiin, maasha Allah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan maanta ka hadlaynaa caawa halkan iskugu nimaday saraakiishii. Waxaan salaamaya horta la soo booqday maamulkii gobolka, hadday barasaab tahay, hadday talay qaybta tahay, xogayihii dowladda hoose iyo dhammaan saraakiisha oo dhan waan salaamaynaa. Haddaan ka warramo ciidda iyo suuqa iyo maxaan ku dhahdaa habka loo ciidayo iyo amniga, maxaan ku dhahdaa sida booliska noola shaqeeyaba, si wanaagsan ayuu horta booliska noola shaqeeya. Amniguna wuu sugan yahay. Wax ma garanaysaa ma hirdido, wax alla wax ma garanaysaa aan ka sheegano oo dhiba oona haysataa maalinkan maanta ma jirto. Waxaana cidhiidhiga hadda dadka soo baxay ee suuqa suuqada buuxsamay cidhiidhiga aan ahayn. Taana inta kartidooda boolisku way dadaalayaan. Waddooyinka in badan baa jaran. Aad iyo aad bayna hawsha noogu socotaa, si fiican baanan u ganacsanaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha magaala madaxda Boorama, taliyaha qaybta ciidamada, saraakiisha ee booliiska qaybahooga kala duwan iyo xogayaha dowladda hoose iyo maamulka oo dhan dhammaan. Horta waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, annagu nabadgelyo iyo ciid wanaagsan baan ku ciidnay. Si fiican baa maaragtay booliiska u shaqaynayaa, meel kasta nabadgelyadiisa uu sugay. Laba is eryanaysa iyo laba isjiidanaysa ma arkaysid. Nabadgelyaa lagu ciiday, wax wax dulqabaraya wax wax hadayana ma jiro. Nabadgelyadii u qaalisnayd baa maanta horta weliba siiba ciidan maanta nabadgelyadii u qaalisnayd baan aragnay. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Nabadgelyo fiican baan helnay, ciidduna si fiican oo fiican bay ku socotaa. Waxaa la dee maamulka ayaa sharaftaas kale inta Ilaahay ka sokaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan ku sugannahay maanta xaruntii dhexe ee garoonka basketballka gobolka Awdal. Maamulkii oo guddoomiyihii gobolka hogaaminayo oo dhan, hadday taliyihii qaybta tahay, xogayihii dowladda hoose, dhammaan taliyihii qaybta, taliya ku-xigeenkii, dhammaan wixii oo dhan ayaa maanta soo buuqday. Waxa weeyaan garoonkana waxaa ka socda koobkii Ramadaanta. Kolley ka maamulka gobolka ninkan baa noo qaabilsan oo nagala shaqeeya koobkana, isaga iyo xildhibaan Maxamuud baa noo furay. Warbixintoo dhan ninkana haya, laakiin wixii garoonka jira umaan aanu ka warrami karaa maadaama nahay guddoomiyihii baasketka ee gobolka Awdal. Garoonku waa nabadgelyo, waa sax, ciidanku nala shaqeeyaan, wax carqalada naguma sameeyaan. Wixii aan u baahannahayna waan dalbanaa, waxaan la hadalnaa madaar baan la hadalnaa, wuu noo soo dalbaa oo amar unbuu noo soo siiyaa ciidanka. Koobkiina waxaa hadhay laba ciyaarood baa hadhay, ciyaarta caawa la ciyaarayo iyo ciyaarta finalka.
Waana gabagabo insha Allah. Waxa weeye intaan Ramadaanta ka horeysa labada cisho hore inaan gabagabeynaa jecelahay gudoomiye, waana dee waa fiican yahay, dee amniguna waa saxdi wey. Ciyaaruhun dee ciyaarta baasketna horta kolley dadku waxay xiiseen kubadda cagta, war looma haye, way iska dulman tahay dee gudoomiye. Waxa weeye adiga arkaya qashaafadaha xumaada maxay inta badan. Alxamdulilah wallahi ninkan baa nala shaqeeya, dowladda hoose baa nala shaqeeysa, maamul iyagaa leerka noo sameeyey gurigadan, gudoomiyahan iyo sibirkan Cabdilaahi baa markii dambeysay bixiyey rinjiga. Aduu iminkada lafteeda hawl bay ka wadaan maanta in laga shaqeeya garoonka, qashaafadaha leerkan uu yar daciifo kor loo qaadayey. Marka ninkii uu noo keenay dablihii baa maanta cudurdaar samaystay oo yidhi berri baan ii shaqeynaa. Marka waa insha Allahu way fiican tahay gudoomiye.
Madaxdan iyo mas-uuliyiintani waxay bulshada kula dardaarmeen inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Boorama oo har iyo habeenba u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo guud ahaan nabadgelyada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta ciidamada kala duwan, saraakiisha, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaan marinay kormeer indhaindhayn oo runtii lagu maray suuqyada magaalada. Waxaan kusoo gabagabeynay kormeerkaasi garoonka baaska ee magaalada Boorama, gobolka Awdal, inaan kusoo gabagabeynay kormeerkayaga. Runtii sidaa uu sheegay gudoomiyaha baasketka, garoonkan runtii waa garoonka baasketka. Bulshadeenuna badanka waxay ka warhaysaa ciyaaraha kubadda cagta, inta badan xiiseeyaan. Garoonkan waa garoonka ugu dhow dowladda hoose, garoonka ugu xiga weeyaan. Runtiina wax allo wixii laga maarmaan inuu heli karno. Sanadkii hore runtii waan ka caawinay koobkii oo lacag ilaa $4,000 aan kulli siinay dayactirka iyo runtii waxyaabahaana kulli dowladda hoose gacanta ku haysay. Haddadaan hadlayna khashaafadaha iyo allahuma salli ala Maxamed, waxyaabo kaloo laga maarmaan oo ay ka mid garamaan iyo lamidana gacanta runtii ugu haynaa. Hawshaana kulli waxaa noo qaabilsan agaasimaha arrimaha bulshada hortaas Cabiya Cabdidhaara, kulli hawshaa gacanta ku haya. Dowladda hoosena runtii waxaan ahay waxa weeyaan meelahan ugu dhegan nugul nahay. Runtiina waa meelaha in la dhiirigeliya ay tahay. Waxyaabahan dareemaya wax ka mid kulli garoonku waa garoonada gobolku leeyahay. Waxyaabo fara badan oo in la qaban karayo oo runtii aan la qaban baa ii muuqda, oo hadday nadaafadiisa tahay, waxyaaba aan lacag u baahnayna waxaa jira runtii in wax laga qabtay tahay. Agaasimaha iyo runtii Cabdina waxaan kolley aan u sheegaynaa inay gaadhigeennii qashinka loo yeedho iyo tiimkiisa oo mar walba habeenada suuqyada nadiifiya, maadaama suuqyada imika ay ka shaqayn jireen ayna shaqaynayna. Runtiina habeen dambe hawshaasi la kelin gareeyo, la geliyo 10kii shaqaalihii. Koobkana runtii waynu kasoo qayb gali doonaa anagoo dhammaystiran gobol ahaan iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmaduna. Cabdina runtii oo ah calaamadda isboortka qaybta maxaa baaskana, runtii waanu mahad celinaynaa. Runtiina waa lagu ogyahay hawshaad haysana, abaalkayga waa lagu hayaa, bulshadaadaad gashanaysaa. Runtii ciyaaruhu meelaha dhaqaale laga dheefo maaha, laakiin waa meelaha mooralka dhalinyarada kor looga qaado, in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Maamulkii gobolka iyo ka degmada runtii caawa u dhan yihiin. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Farxad weyn bay noo tahay inaan soo booqanno garoonkii qadiimiga ahaa ee basketballka ee degmada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Kormeerka iyagana wuxuu ahaa kormeer xagga nabadgelyada ah, oo xagga nabadgelyada uu nagu hogaaminaya taliyaha qaybta booliska iyo saraakiishiisa, taliyaha howlgelinta, taliyayaasha saldhigyada, saraakiil ku-xigeenada, dableyda, dhammaantoodba waan u mahadnaqaynaa, annagoo u kuurgalayna suuqa nabadgelyada sida loo ciidayo iyo sida ay uu yahay iyo wixii ka dhiman ee imkaaniyaadka xagga nabadda ah inaan kor u qaadno. Dadweynihii aan soo marnay kolley aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen inay nabad ku ciidaan, nabad ku qanacsadaan, iyo saraakiishoodii iyo maamulkoodii gobolka oo dhex socda. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, lama wada qabo, waana howlgalka qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh een maanta ku dhaanno dalalkeenna jaarkee waaweyn, innaga oo ah dal aan la aqoonsan, laakiin nabadgelyada waxaa keenay xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ka gobol ahaanna waa gobolka ugu nabadgelyada badan gobollada dalka. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa wax kasta oo nabadgelyada bilaya, waan soo dhowaynaynaa. Ciddii nabadgelyada ka hor timaadana sharciyadda un baan marinaynaa, dadkuna nabadgelyada iyagaa u heelan oo doonaya. Haddaan u soo noqdo danka ciyaartooyga, maanta waxaan ka qayb galnay koobkii Ramadaanta ee Stadio Mumin Dhoolaal. Haddana waxaan joognaa koob ka socda basketballka oo dhammaanaya 2 cisho dabadood, oo howlgeliyey xogayaha dowladda hoose oo matalaya dowladda hoose iyo agaasimihii arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii ciyaarta basketka iyo tiimkan maanta ciyaaraya. Wixii inkaamiyaada ee ka dhiman ka gobol ahaan iyo degma ahaanba waan qaban doonaa insha Allah. Waan nila soconaynaa, waan wada joogaynaa insha Allah, waana ka howlgalaynaa.
Waxaanan iminka ku soo gebagabaynaynaa hawshan oon ku soo xidhaynaa. Somaliland hal noolaato, inaguna noolaada.
Axmed Dirya Ciltire, magaalada Boorama.